Habeen wanaagsan. Waa faahfaahin degdeg ah oo la xiriirta xaaladda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga oo warar kala duwan oo iskhilaafsan xilligan dadka qaar ay ka tabinayaan. Xogta dhabta ee la xiriirta xaaladda magaaladaasi ayna kusoo koobayaan daqiiqado kooban ee soo aadan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Deegaano hoostaga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudaha magaaladaasiba hadda oo aan kula hadlayo waxaa xaqiiq ah oo ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawisle iyo sidoo kale ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 27aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya maalin ka hor ay ka keentay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Inkastoo culeysyo kala duwan ay jiraan, haddana deegaano ka shisheeya Moqokori oo ilaa Ceel Qooxle ah iyo sidoo kale gudaha magaaladaba ilaa Mooro Ari lagu geeyo ciidamo deegaan ah iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ah ayaa aagagaasi kala duwan ku sugan. Saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab xaggooda dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemayay oo dadka deegaanku waxay soo warinayeen kooxdu inay markaasi dhaqdhaqaaq sameynaysa, laakiin ciidanka deegaanka saraakiisha hogaamiye waxay ku warameen in si guud dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ay ula socdaan, islamarkaana ay ka gaashaaman yihiin inay ka hortagaan duulaan kasta oo dhanka kooxda Al-Shabaab ka imaan karaya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Banaanka degmada Moqokori ilaa iyo sidoo kale deegaanka Ceel Qooxlo, dad kala duwan oo ciidanka deegaanka iyo saraakiil militariga Soomaaliya oo aan la hadlay goordhow waxa ay sheegeen in ciidamada halkaas ay ku sugan yihiin, islamarkaana qorshoodu hadda uusan ahayn in magaaladaasi ay ka baxaan, bal ay qorsheynayaan dhanka kooxda Al-Shabaab inay aadaan goortii ay noqoto oo saraakiisha ay isla qaataanba. Dad kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada warar kala duwan ku qorayay oo xaaladda magaaladaas la xiriirta, laakiin 3 daqiiqadood ka hor saraakiisha aan la hadlay oo lagu kalsooni badan yahay oo dadka deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya isugu jira dadka shacabka ahba xogtaas ayay goor soo dusiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka halkaas ku sugan qayb ka mid ah waxay ka keentay dhinaca gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, kuwaas oo isku ballaariyay ilaa sidoo kale deegaano kale oo dhinaca Maxaas Moqokori ka jira iyo deegaano kale oo dhinaca Tarda ka jira magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xaaladda waxay u ekaan doontaa markii uu waaga baryo in tallaabooyinka la qaadi doono la arki doono iyo sida xaaladdu ay noqoto, laakiin caawa ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada daafaheeda iyo sidoo kale meelo xataa ka shisheeya oo Ceel Qooxle afaafkeeda oo rahay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo caawa markaasi aan la hadalnay. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inay xoojinayso ciidamada halkaas ku sugan, islamarkaana laga jawaabayo wax walba oo baahiyada la xiriira marka uu soo gabagaboobo maalmaha midnimada oo caawa ilaa berito noqon doonto hadduu Alle ka dhigo. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordhani halkan isku hay.